Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ayaa sheegtay in 22 milyan oo qof oo ku nool Geeska Afrika ay qarka u saaran yihiin macluul, iyadoo kolkii hore ay tiradu ahayd 9 milyan bilowgii sanadkan. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka cunnada ee WFP ayaa sheegtay in 4 xilli roobaad oo xiriir ahi oo baaqday ayaa dadka ku nool dalalka Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya ay badaysaa in qarka ay u saaran yihiin macluul. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa ka hayaamay hoygoodii iyaga oo baadigoobaya cunno iyo biyo si ay u baadsadaan noloshooda iyo sidoo kale xoolaha yar ay wateen. Hay'adda u qaabilsan caafimaadka Qaramada Midoobay ee WHO ayaa waxa ay sheegtay in dunidu ay u tabaabusheysato wax ka qabashada sidii looga hortegi lahaa macluusha isku bedeli karta masiibada. Yabaho lacageed oo ahayd in lagu deeqo bishii Janaayo ina dhaaftay ayaa sidii loogu talagalay lacagihii aan u soo xaroonin. Dagaalka Ukraine ayaa loo weeciyey deeqihii, halka ay la soo darseen caqabado qulqulatada maraakiibta qaada shixnadaha Ukraine ee ka ganacsada qamadiga. Taasi ayaana keentay in badi dadka ku nool Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Kenya, Itoobiya, Soomaaliya, looga cabsi qabo in macluul daran ay ku dhufato, iyadoo horey Qaramada Midoobay arrinkani digniino kala duwan ay kaga soo saartay, balse mas'uuliyiinta kala duwan ee hogaamisa dowladahan ayaa dadaal dheer ku bixinaya sidii arrimahaasi ay kaga hortegi lahaayeen. Libanbulo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.